Waliba lare Shukri Maxamed Cabdi, walibana kamid ahaa gabdho ka shaqeeya warbaahinta, waliba bulshada Soomaaliyeed dhammaan inta warbaahinada ka shaqeeya bankaan bariyay maalinta raadiyaha adduunka. Hambalyo, hambalyo meel walba iyo roogaan. In raadiyaha waliba kaalin weyn ka qaaday wacyigelinta bulshada iyo inti fariimo waltarkan le bulshada lagu gudbi. Bilan ahaan tiimkana waliba kuur galay roobka weyn ee lanka magac daray Alino, intuun warbixinaha ka sameyna, weliba meelo inku dorna isa saameynta ka jeysi roobka onaan safarna si bulshada xaaladooshan ogaana. Meelo dhibaatooyinka badan jeysi mayba kamid ahaa gobolka Baayo Bakool, iyadoo nin suurtagalay intuun seena degmada Baydhabo oo warbixinooyin iyo sheekooyin una ka sameyna dhibaatooyinka injeysi bulshada ee ku nool magaaladaas iyo qaarsha awlaadiyo kuwaaye. Saas oo kaleeto dad badan marwooyin badan iyo kuwaaye hartayaasha awlaadiyo ka agoontobi, dad badan nolol fay lahayteen iyo nagden qaxooti mise dad dulsaar inta ka nagdan.
Intii una tabiyani arrimo fatahaado.
Elnino ama roobabkii inka dambeeyey raadiyaha wayba ku jeysiday kaalin koowaad ama kaalinta uu ka horeyta number one, waayo wayba ku wacyigeliyaan shacabka Soomaaliyeed inay ku fogaadaan goobo biyo mareenada eh iyo meelo biyo fadheedayaan iyo ceelalka biyo kormareen, naftiyo iyo maalshaba uu ku badbaada. Wayba kaalin uu jeysanay guud ahaan Baay Bakool markii la fiiriye roobabkii ku dhihi guud ahaan dalka dhan yala qabni ama dhibaatada, laakiin Baay Bakool khaasatan haddii la fiiriye degmooyinka iyo dhibaatada roobabkan saameyn ku lahaayeen Baydhabo iyo Bardaala iyo Xudur. Marka raadiyaha kaalin weyn ku jeysidii ini shacabka Soomaaliyeed Elnino lagu wacyigeliye iyo fatahaadii iyo dhibaatadii.
Marka hore waxaan hambaleynayaa maalinta raadiyaha adduunka oo maanta ku beegan guud ahaan caalamka, oo maalintan si weyn looga xusayo. Raadiyaha iyo ahmiyaddiisa marka loo eego bulshada wax weyn ayuu uga fadhiyaa. Marka loo fiiriyo, tusaale ahaan, markii aan soo qaadano dabayaaqada sanadkii dhammaaday, bilihii November iyo December, Soomaaliya waxaa ka dhacay roobab dabaylo wata oo Elnino loogu magac daray, taas oo saameyn xoog leh guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya meelo ka mid a ay ku yeelatay, gaar ahaan meelaha ay webiyadu maraan. Marka ahmiyadda weyn sida raadiyaasha ay uga qayb qaateen iyo doorkooda waxay noqotay mid dadka ay ka helaan xaqiiqda iyo waaqiciga meelahaas iyo wixii dhacayay, ay si maalinla ah warbixino u siiyaan, sheekooyin ay ugu sameeyaan, gaar ahaan idaacadaha. Tusaale ahaan, waxaan sameyneynay barnaamijyo wacyigelin ah, sidoo kale waraysiyo si maalinla ah weliba.
Tan ninkayaa badanayti waa ninka hanuun badanayti kaamirmaanka CBB iyo salamadii howlwadeenadii waliba yoon bahena deegaan oo Baydhabo dhowr kilomitir injara meelasyo dhacdo eedan hun laha ku sheegay ka saabsanayti lamalan walaalahay idiona yolay waalidan haayan oo meelasay biyi ka qaadeen. Warbixintaas yaa hayti warbixinadii oo fatahaado la xiriiri, waana CBB intii fatahaada wararshe laku sheegay ti oo anka xanuun badan shaqaale iyo salamada maamulba isla taabati. Waqti badanna waliba ka biinay sidii arrimo fatahaado qeyban ku qaadi lahayni. Saasaatow markii arrimo tabinta laha ku taba, waliba kaloo nin dheerayay fariimo oo wacyigelin ee ku bahay dhinigiyo TV iyo saasaatow idaacadda CBB iyo ona bulshada markaasay muuqaaladan fiirsadaana haan raadiga hegshe una deersiyaani fariimo ka saabsan intii oo laku dheerada meelo fatahaado iyo fariimogaasi oo ku kooyan dhinig iyo dowladda iyo hay'ado gargaarka.